Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf wakhatim alambiyaai walmursaliin. Arrintan waa diplomatic war baa la odhan karaa, dagaal xagga diblomaasiyadda ah, wuxuuna salka ku hayn karaa ama kuba hayaa doorashooyinka Soomaaliya ee xagga federaalka ee soo socda. Waad ogeydeen oo Madaxweyne Axmed Madoobe hadal uu dhowaan jeediyey, hadalladiisii ugu dambeeyey ayuu wuxuu kaga hadlay in heshiis horey loo galay oo ahayd dowladda federaalku inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland, isla markaasna ay ku taalo degmo ka mida degmooyinka loo aaseeyey, labada degmo oo loo aaseeyey Jubbaland inay doorashadu ay ka dhacdo, xulashada xubnaha baarlamanka ay ku taal, waa Beled Xaawo ayaa waxa uu ka cawday in ay dowladdu ciidamadoodii ayan kala bixin, bal kuwo horleh in la geeyey. Ilaa markii dambe uu Jubbaland maamulkeeda iyo madaxweynuhu ay soo gaarsiiyeen inay adag tahay in doorasho ay ka dhacdo inta faragelinta dowladda federaalka ee gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan weli ay taagan tahay. Marka garnaqsi bay ahayd xagga dowladda Jubbaland ka yimi runaantii, looguna garaabi karo marka si loo eego. Arrintaasi marka waxay keentay in dhinaca kale loo rogo dagaalkii.
Waayahay.
Dowladda Kenya iyo dowladda Jubbaland Soomaaliya xuduudna waa leeyihiin, ciidamadeeduna AMISOMna waa ay joogaan, xiriir gaara inay leeyihiinna waa loo tirinaya. Tani marka waxay ka dhigan tahay pressure lagu saarayo dowladda Kenya in ay ka dhaadhiciso, hadday iyagu faraha kula jiday hadday kula jirinba, inay ku cadaadiso Madaxweyne Axmed Madoobe inuu pressure kaga qaado dowladda federaalka, si markaasi ay sida dowladda federaalku ay ka doonayso gobolka Gedo iyo kuluglaanshaha ay ku lug leedahay xubnaha ka soo baxaya gobolka Gedo inay u hirgasho. Marka waa dagaal diblomaasiyadeed oo salka ku haya doorashada, laakiin maslaxad guud oo Soomaaliyeed iyo wadaniyad iyo sida loo dhigayo ay ka tahay maaragtay arrin metaphoric ah, laakiin aanay ahayn sida saxa aan ahayn bay la tahay aniga.
Waayahay, waxaa arrintan qodobada ay ka hadashay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku jiray in Kenya ay cadaadis ku hayso Madaxweyne Axmed Madoobe.
Haddii cadaadisku uu jiro timingka hadda oo dalku uu doorasho gelayo, halkaan waxaa kusoo beegay weeda iyo maxaa la yidhi saxanaas adag, maxaa isku soo beegay? Dowladda Kenya waa ay joogtay oo muddo intaan la eg bay ku jiray dalka, waxyaaba badan oo diplomatic roles abaa ina kala dhexeeyey, oo arrimihii baddaa nagala dhexeeyey, waxyaabo kaloo horaa nagala dhexeeyey. Marka mar walba arrintuhu marna heera kanoo kale maray iyagu gaarsiiyeen mooyaane, inaga xaggeena lagama gaarsiin. In kale haddeer wax cad oo ah macnaha madaxweynaha ayay pressure ku haysaa, cabasho isaga xaggiisa ka timi oo uu ka cabanayo Kenya pressure ugu haysa, ama wax xataa ilaafaya oo muujinaya ma jirin. Wax hadda concrete dowladdu ay soo bandhigtay oo tiri sidaasay ugu tahay iyo sovereigntyga madax banaanida Soomaaliya ayay waxay ugu tahay midii pointland iyo pointland iyo pointland aan ka ahayn madaxweynaha Axmed Madoobe cadaadis ku haysaa ma jirin. Madaxweyne Axmed Madoobe cadaadiska hadda dowladdu sida ay u dhigayso ay sheegaysana wuxuu yahay waa cadaadiska ama qaninyada diblomaasi siyaasadeed ee macnaha local politics ee isagu uu kaga hayo dhinaca doorashooyinka.
Kenya arrintan iyada laftirkeedu si kooban bay uga jawaabtay oo waxay sheegtay inay ka xun tahay, ayna rajeynayaan in arrintaasi lagu dhameeyo qaab diblomaasiyadeed. Marka jawaabtan Kenya marka la eego, bal ka waran iyada?
Well, horta Kenya must be stunned. Hadda dabcan waa inay yaaban tahay dhinac marka laga eego, sababtoo ah Axmed Madoobe cadaadis ku haysaa oo in lagu eedeeyo To that level waxay u baahan tahay in si gaara loo caddeeyo. Axmed Dowladda xiriir fiican oo soke oo kala dhexeeya dowladda federaalka ma jiraa marka hore. Marka Kenya the only way oo ay iyadu oran karto hadda bal inta ay ka fekerayso arrimaha kan oo ay diplomatic channels kale ay adeegsan doonto iyo dalal saaxiibaha ama ay adoog ama kuwa goboleed ha noqdaan ama kuwa qaareed ha noqdaan ama kuwa caalami ha noqdaan, sida Qaramada African Union, IGAD, qolada dhex gasha waa inay markaa hadalladeeda tartiib yaro gaabsataa. Tan kale oo si diblomaasiyaed oo hagaagsan ay u hadashaayo Soomaaliya markan xanaaqsan, marka iyaduna inay xanaaqdo hadda sabab u xanaaqdo oo almost ay gaarsiiso iyaduna ishi kala garaysada ma jiro, wax maslaxada ugu jiraan ma jiraan. Iyadu the only way out, sida keliya ay bahalkan uga dabaalan ka tahay, wuxuu yahay inay tiraahdo wixii jiro oo noocaas oo dhan waa in lagu dhameeyaa wadahadal noocaas. Tan kale waxay shaxaadayeen muddo dhan arrimihii badda in si wanaagsan loo dhameeyo oo fudud oo Soomaaliya sasabashay ku wadi. Marka ma kor uma ay qaadqaadi karto, wayna fahamsantahay Kenya hadda waxa gudaha Soomaaliya ka socda iyo barnaamijkan barnaamij doorashooyinka iyo waxa ku salaysan inuu yahay oo aan ahayn barnaamij meel kala jira. Mana aha hadeer dalkayga inaan ka hiilinayo oo aan leeyahay Kenya annaga ka gardaran, laakiin waxaan un aan sheegayaa diblomaasiyad anaga siyaasiyiinteeda ma garanaysaa rooga ah ayaa waxa ay uga faa'iidaysanayaan howlaha noocan oo kaleenta ah dana gaara in lagu gaaro, gaar ahaan xagga doorashooyinka soo socda haddeer lagu soo.
Waayahay, ugu dambeyntii Kenya waxay ka mid tahay dalalka Soomaaliya ay ciidamadu ka joogaan, markaa xuduudaagna way yihiin. Arrintan saameyn noocee ka dhalan karta adoo soo koobaya?
Maya, sababtu waxay tahay ciidanka meesha jooga waa contribution to African Union, peacekeeping heer caalamiye ah iyo heer African Union ah. Marka invasion gaara iyagu ay ka sameeyeen oo dalka ay isaga soo galeen ma aha. Dowladeenuna haddeer xataa ma ayan ama sababta maba ayan oran karin ciidamadeeda ha kala baxdo dalka oo ciidan gaaro iyagu ay wadato oo ay soo gashatay ma ahe, waa ciidan dagaal caalamiya lagu soo geliyo oo ka qayb ah. Marka saameyn weyn oo xagga ay kaa ku yeelanaysaa ma jiro hadda ilaa hadda. Booskoodan haddeer cid buuxin kartoo kale looma hayo. Kii haddeer ciidamada Ethiopia inay kala joogo koonfurta Soomaaliya oo Kenya garabka la ahaabaa dalka ka baxay oo dagaal dhulkoodii ka socda aaday. Marka waa hubaa hadda barnaamijkan AMISOM ee dalka Soomaaliya la leeyahay waxaa lagu stabilize garayo inaan looga maarmi karin ciidamada Kenya hadda heerkaasna aan la gaarsiin karin. Waana la fahmayaayo siyaasiyiinta ku lug leh oo dhan oo heer caalami ah sida ay wax u socdaan iyo waxa arrintan lagu leeyahay iyo waa la iska arkayaayo. Marka miis baa la isugu imanaya haddii dhinaca la taataabto dowladda Soomaaliya ay ka taabato. Marka arrinta waxay noqonaysaa bit more serious, wayna ka weynaanaysaa cadaadiskan yar ee Axmed Madoobe lagu hayo oo gobolka Gedo degmadaas ka mid ah dowladda federaalka ay rabta inay kaga fursato. Arrintu way ka weynaanaysaa marka xaggaa lama tataaban karo baan aaminsana.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.